Al-Shabaab halkay qaban doonaan Soomaaliya? Ma ka bixi doonaan mise way soo dhiibi doonaan ama dagaal ayay diyaar u yihiin? Warbixintan ayaa ku falaqayn doonaa farsamada ay Al-Shabaab u adeegsan doonaan kacdoonka karaarkiisa dhaafay. Al-Shabaab oo 15 sano ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya waxa ay soo mareen heerar kala duwan. Mar waxa ay gacanta ku hayeen inta badan caasimadda Muqdisho, markan waxa ay ka maraysaa yaa mar ku celiya awooddii magaalooyin badan lagu maamulayay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madal ka sheegay in Al-Shabaab ay ishayaan, dowladdiisa diyaarna u tahay soo afjiridda dagaalka diinta ku sallaysan. Al-Shabaab ayaa marka laga soo tago Soomaaliya ka dagaalama dalalka Kenya iyo Etoobiya. Waxaa qorshaha Al-Shabaab ku jira in gacanta ay ku dhigaan buuraha Oromada Itoobiya, halkaasoo ay ku dhuuman karaan hoggaamiyaasha Al-Shabaab. Kenya waxa ay ka fuliyeen dagaallo ay ku dileen dad Kenyaan ah, waxaana dhul badan oo Kenya ku yaalla ku dhuumanaya xubno ka tirsan Al-Shabaab. Balse Kenya waxa aysan lahayn buuro dhowr sano lagu dhuuman karo. Etoobiya waa halka Al-Shabaab ay qorshaynayaan inay u dhuumadaan. Dhulka Soomaali Galbeed ayaa ah goobaha u qorshaysan Al-Shabaab inay ka dagaalamaan, waxaana dagaal New Bolis iyo Al-Shabaab dhex maray oo ahaa midkii ugu cuslaa ay Al-Shabaab dhowaanahan galaan. Sidee Al-Shabaab Itoobiya ku geli doonaan? Waa su'aal mudan in la isweydiiyo. Waxaana muuqata in ururku uu go'aansaday inuu Itoobiya ka dagaalamo, halkaasoo ah goobta Al-Shabaab u qorshaysan inay u guuraan. Dowladda Soomaaliya waxay iska soo xirtay waddada wadahadalka, waxa ayna qaadatay hirka dagaalka. Mas-uuliyiinta Al-Shabaab qaarkood ayaa isku dayaya inay isku soo dhiibaan dowladda. Beelaha ayaa ah kuwa horkacaya dagaalka, waxaana ururka ay qaadeen dagaal ay ku cabsi gelinayaan beelaha, iyaga oo gubay ceelal iyo guryo dad shacabay degganaayeen. Al-Shabaab waxaa ku furan waddada dagaalka. Dagaalka ay ku jireen waxaa kaga aag furmay dagaal beelaha ay kula jiraan, taasoo adag tahay in guulo ay ka gaaraan. Waxaa saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ay wadaan in waawaan ay la furaan beelaha gadoodka qaba. Waxa ay qaateen in lacago iyo xoolo ay kaga baddashaan beelaha amarada lagu soo rogay. Waxaa la ogeen sida ay beelaha qoryaha qaatay ee u yeeli karaan in Al-Shabaab ay lacag ka rabaan. Waa qorshe u muuqda mid aan beddeli karin ragga qoryaha u qaatay in la dilo ama ay Al-Shabaab dilaan. Haddaba maxaa ka rajane